Waxaa maanta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ka qabsoomay kulan ballaadhan oo ay soo qaban qaabiyeen qaar ka mid ah waayeelka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolada Sanaag iyo Saraar. Kulankan ayaa waxaa lagu taageerayay musharax Axmed Cilmi Bare oo dhowaan ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Kulankani lagu taageerayay musharaxa ayaa waxaa ka hadlay waayeelka iyo waxgaradkii kasoo qayb galay, waxaanay si weyn u taageereen musharaxaasi, waxaana dhanka kale ay ka codsadeen xubnaha uu ka kooban yahay xisbigu in ay u codeeyaan musharaxa.
Aanu taageerada aanu ku muujinaynaa haddaanu nahay madax dhaqameedka uu ka soo jeedo Axmed Cilmi Barre inaannu taageersanahay 100% guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga Kulmiye. Ayaanu ku muujinaynaa taageerada inaanu taageersanahay haddaanu nahay cuqaashiisa iyo waayeelkiisa. Waa ku soo dhaweyn.
Ku muujinaynaa xafladatan taageero buuxa. Waxaanu u muujinaynaa musharax Axmed Cilmi Bare inuu ku guulaysto, insha Allahu, inuu ku guulaysto hanka uu usoo diyaargaroobay, kuna guulaysto, isagoo si macruufa loo garanayo jiritaankiisa, waxqabadkiisa, noloshiisa, taariikh nololeedkiisa.
Inaynu taageero isla garab taagno muruq iyo maalba leh. Runtii annagu waanu taageersannahay, waanu soo dhawaynaynaa, waxaanu rajaynaynaa insha Allahu biidnillahi kariim inuu ku guulaysto xilkaa uu si soo taagay, inuu mas-uuliyaddeeda qaadi karo.
Kalgacal aanu weliba ku salaamayno, anigoo ka mida cuqaasha ku jirta hawshii ka dhacday gobolka kan Saraar, haddana maanta aanu u soo madbaxnay inaanu taageero guddoomiye ku-xigeenka koowaad Axmed Cilmi Bare.
Soo dhaweyneynaa guddoomiye ku-xigeenka koobaad, musharaxa guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cilmi Bare. Waxaanu leenahay guulayso, soo dhow.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyay ee noociisa ah oo ka dhaca gudaha magaalada Caynaba, kaasi oo lagu taageerayo musharax Axmed Cilmi Bare tan iyo intii uu ku dhawaaqay inuu u taagan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye. Maxamed Farax Bile, Bulsha TV, magaalada Caynaba.